Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka wancma calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaqul allahu jala wacala: wma khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhm min risqi wma uriidu an yudcimuun, ina allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Alla subxaanahu wa tacaala aayadahaas wuxuu kaga jawaabayaa su'aal laga yaabo qof kasta inuu isweydiiyo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo: maxaa la ii abuuray? Muxuu Alla ii jirsiiyey ee koonkan ii keenay? Iyadoo la ogsoon yahay Alla subxaanahu wa tacaala aniga iyo cibaadadeyda midna inaan u baahnayn. Allah subxaanahu wa tacaala baa ka jawaabay. Wuxuu caddeeyey Alla subxaanahu wa tacaala: wma khalaqtu aljina walins ila liyacbuduun. Insiga iyo jinniga umaan abuurin mooyaane inay keligay i caabudaan. Wuxuu Alla sii caddeeyey inaanu u baahnayn. Maa uriidu minhum min risq, wax arsaaqa ka dooni maayo, wax tar ka dooni maayo. Wamaa uriidu an yudcimuun, iyagu cid kale inay quudiyaan ama ay wax taraanna ka dooni maayo. Aniga inay wax taraanna ka dooni maayo, cid kale inay wax taraanna ka dooni maayo. Ina allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Sababtu waa maxay? Alla subxaanahu wa tacaala isagaa wax arsaaqa, isagaa awood leh Alla subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, aayaddan markaynu dul istaagno, waxaa aayaddan ka horeysay aayado kale oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo waxa uu abuuray xikmad inuu abuuray, dheeldheel iyo ciyaar inaanu u abuurin. Wamaa khalaqna asamaaa waalarda wamaa baynahuma laacibiin. Samaawaadka iyo dhulalka wamaanaan abuurin dheeldheel. Afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha, ma waxaad u malaynaysaan dheeldheel inaanu idin abuurnay? Ayaxsabu linsaan an yutraka suda, insaanku ma wuxuu u malaynayaa inta la abuuro in la iskaga tegayo, laa yu'maru walaa yunha, waxna aan la farayn, waxna aan laga reebin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ujeeddada ka dhigay abuurkeena inaynu isaga caabudno. Cibaadaduna waa Alle subxaanahu wa tacaala in la jeclaado jacayl halkii ugu dambeysay, Alle subxaanahu wa tacaala in laysu dulleeyo dulli halkii ugu dambeysay. Haddii labadaasi ay kulmaan oo jacaylla lagaa helo dhaba, dullaysan aada u dullaysan tahayna lagaa helo, waxaad noqonaysaa qof Alle subxaanahu wa tacaala caabudaya. Cibaadadu markaynu ka hadlayna alcibaada, waa ta Alle subxaanahu wa tacaala ambiyada uu soo diray. Walaqad bacathnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu allah wma arsalna min qablika min rasuul ila nuuxii ilayhi anahu laa ilaha ila ana facbuduun. Aayado badan Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa nebi kastoo lasoo diro risaalada uu siday waxay ahayd Ilaahay keligii hala caabudo. Nuux calayhi asalaam, Huud wa Saalix wa Shucayb, dhammaantood waxay odhanayeen: yaa qowmi icbudu allah maa lakum min ilaahin hayru. Tolkayow, Ilaahay caabuda, mid kaloo la caabuda ma jiro. Waxaa aayaadku inoo tilmaamayaan waxaa adduunyadan loo abuuray innaga laynoo keenay inay tahay imtixaan laynagu imtixaamayo inaynu camalka wanaajino oo Ilaahay caabudno iyo inaynu camalka xumayno oo Alle subxaanahu wa tacaala caasino. Wuxuu leeyahy Alle subxaanahu wa tacaala: wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaam wa kana carshuhu cala almaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Samaawaadka iyo dhulalka Alle subxaanahu wa tacaala waa ka abuuray. Ujeeddadu waa maxay? Waa liyabluwakum ayukum axsanu camala, si la idin imtixaano qofka camal wanaagsan samaynaya iyo ka camal xun samaynaya. Wuxuu Alla tilmaamay geerida iyo dhimashada aynu dhimanayno iyo noloshan aynu nool nahay, labadaba ujeeddada looga jeedaa waa camal wanaagsan ciddii samaynaysa, Ilaahay caabudaysa, Iyo ka ka baydhaya in la kala sooco. Aladii khalaqa almowta walxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Bal waxaa la tilmaamay dunida dusheeda waxa yaalee dhaldhalaala, dahab, gaadiid, guryo, wax kastoo lagu raaxaysto oo dunidan qurxinaya oo indhuhu ku qabowsanayaan. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu u keenay si laysugu imtixaano. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinata laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Dhulka dushiisa waxa yaalla waxaanu ka dhignay wax qurxoon si loo ogaado qofka ku fitnoobaya ee cibaadada Alle kaga mashquulaya iyo qofka camalka hagaajinaya Alle subxaanahu wa tacaala caabudaya. Cibaadada markaynu ka hadlayno, Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa markuu qeexayo ee uu doonaya inuu inoo macneeyo malaa'igtu waxa ay tahay, Ilaahay wuxuu ku qeexaa inay yihiin kuwa Alle subxaanahu wa tacaala caabudaya. Ina aladiina cinda rabbik laa yastakbiruuna can cibaadatih wayusabixuunahu walahu yasjuduun walahu man fi alsamaawaati waman fi alardi waman cindah laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun. Dadka agtiisa ah oo malaa'igta ah, Ilaahay waxa ui cibaadadayda iskama weynaysiiyaan oo waxa weeye way ii cibaadaystaan. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Alla doonayo xaaladaha ugu qiimaha badan ee nebigu uu ku jira calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay magaca uu u doortay, tilmaanta uu jeclaystay inuu ku tilmaamo xaaladihii ugu wanaagsanaa ee Nebi Maxamed ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ka dhigay addoonnimo uu Ilaahay addoon u yahay. Markuu dacwadda gudbinayey ee dadka diinta ugu yeedhayey oo ah hawshii Ilaahay uu usoo igmaday, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay addoonkii Alle. Wa annahu lama qaama Cabdullah yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Cabdullah inuu yahay baa laga cabiray markuu dadka Ilaahay ugu yeedhayey. Markii la dheelmiyey ee samaawaadka uu ka kormaray ee xagga sare Alle subxaanahu wa tacaala leylat alisraa'i walmicraaj loo kor yeelay, magaca loo dooray iyo tilmaanta lagu sheegay waa addoonnimo. Subxaana aladii asraa bicabdih. Tilmaan lagu tilmaamo ka qiimo badan hadday jirto inuu Ilaahay addoon u yahay, meeshaasaa lagu sheegi lahaa. Marka waxyiguu kusoo degayo waxaa lagu tilmaamay inuu addoon yahay. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Ilaahay addoonkiisa wuxuu u waxyooday wixii uu waxyoonayay. Fa awxaa ilaa Muxamed lama odhan. Markii laga hadlayay Qur'aanka iyo sida aanay gaaladu u awoodeen mid lamida inay keenaan, waxaa lagu tilmaamay addoonnimaa lagu tilmaamay. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuurati min milih. Markii la tilmaamayay Qur'aanka in lagu soo dejiyey, waxaa lagu tilmaamay inuu addoon yahay. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja. Bal waxaa la tilmaamay Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam axwaashiisa kala duwan cibaadada Alle inuu joogteeyo ilaa uu ka dhimanayo. Retire laga qaadan maayo, fasax iyo ijaazo laga geli maayo. Waxaa la yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud oo cibaadadiisa wad ilaa wadka iyo mowdka uu kaaga imanayo, cibaadada Alla joogtee. Bal waxaa la tilmaamay hadduu fasax galo, hadduu jaanis helo, hawlihii uu haye hadduu ka nasanayo, inuu cibaadada Alla isu taago. Faإida faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Haddaad firaaqo hesho, fansab ay licibaadati rabbik, cibaadada Rabbigaa isu taag, waayo waa ta lagu abuuray ee aada u nooshahay ee haddii aada dhimatana lagaa xisaabinayo. Walaalayaal, alcibaada markaynu soo koobno waxaa loo qaybiyaa laba: cubuudiye ikhtiyaariya iyo cubuudiye qahriya. Cubuudiyada ikhtiyaariga ah waa ta adigu aada dooranayso Ilahay inaad caabuddo, waa ta sharaftaada iyo karaamadaadu ku sugan tahay, waa ta Alle subxaanahu wa tacaala kuu abuuray, Waa ta aad ku imtixaaman tahay inaad adigu doorato Alle subxaanahu wa tacaala, inaad caabuddo oo aad isu dhiibto oo aad isu dullayso oo qalbigaaga aad ku xidho oo sharcigiisa aad u hoggaansanto. Taa ikhtiyaariga ah waa ta lagu janno tegaya haddii lala yimaado ama lagu naar mudanayo. Qofka taa ka soo bixi waaya, waxaa jirta addoonnimo kale oo qofku uu ku khasban yahay. Adduunka inta la joogana qofku uu ku khasban yahay. Kullun lahu qaanituun, jin iyo ins, gaal iyo muslim, noole dhammaantii, makhluuqaadka dhammaanteed qaanituun dhaliiluun, Ilaahay bay u hoggaansan yihiin, Ilaahay bay u dullaysan yihiin, Ilaahay bay addoommo u yihiin. Aakhira haddii la tagana addoonnimadaasaa sii xaqiiqoobaysa. In kulu man fi alsamaawaati waalard ilaa aati araxmaani cabda. Samaawaadka iyo dhulalka dadka ku sugan dhammaantood waxay imanayaan maalinta qiyaame iyagoo addoommo ah. Ilaahay haddaad u noqon weyday addoonnimo khiyaarkaaga aada u samaynayso, waxaad ogsoonaataa addoonnimo aad ku khasban tahay adduun iyo aakhiro inaad waxa weeye ku sugan tahay. Ninka Ilaahay ka gaaloobay ajashiisa Ilaahay baa qacanta ku haya, inta uu noolaanaya Ilaahay baa qacanta ku haya. Faida jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Xilligiisa haddii la gaadho sikna kuma darsan karo. Qofku si kasta uu u dadaalo, isu ilaaliyo, Ilaahay ka gaaloobay ma awoodayo inuu xanuunka iska qaado, ma awoodayo xanuunka inuu iska celiyo, ma awoodayo xaaladiisa caafimaad inuu joogteeyo. Qofka adduunyadan ku nool ee waxa weeye addoonnimada Alle ikhtiyaariga adiida, risiqa uu helaya Ilaahay baa gacanta ku haya. Yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Ilaahay wuxuu awoodaa faqiir inuu ka dhigo, wuxuu awoodaa Alle subxaanahu watacaala hani inuu ka dhigo. Addoonnimadaas waa addoonnimo aynu ku khasbannahay, laakiin sharafta iyo karaamadu waxay ku jirtaa inaad Alle subxaanahu wa tacaala aada doorato cibaadadiisa oo aada u cibaadaysato, Allana subxaanahu wa tacaala qalbiga aad ku xidho. Taa haddaad ka soo baxdana malaa'igta iyo dadka saalixiinta ah ayaad waxa weeye macooda noqonaysaa. Haddii kalena sida Allah uu sheegay, xoolaha waad ka liidanaysaa. In hum ila kalancaam bal hum adalu sabiila. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.